Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran channelkayga, soo dhawaada. Kuwa igu cusub, fadlan subscribe iyo saara, gambaleelka furta, fideogana like saara. Maanta waxaa sameeyey faasuliyad iyo waxaa sameystay roodhi abukey, faasuliyad ama fuul, hadba sidaa u taqaanid. Hadda waxaan guda galaynaa sida faasuliyadda u samaystay. Biyo ayaa soo qaatay, digirtii aa soo dhaqay ayaa kusoo shubay. Waa digirta waaweyn caadiga ah suuqa lagu gado, soo miismiistay. Digirta marka ay bislaatay, habeennimadii firiijka gashtay, subaxnimadii ayaa kasoo saaray firiijka. Dhididkeeda waa ujeedaa. Markuu barafka ka baxay baan dabka soo shitay oo aan soo diyaarsaday qudaartii. Halkan waxaan kusoo jarjartay basal iyo barbarooni yaryariisa kusoo jarjaray, kaarooto si yaryar usoo jarjaray, baamiye ah si yaryar usoo jarjaray, yaanyo waaye waxa dhexda ku jirta ah si yaryar usoo jaray. Geeska kaleeto waxa taalo oo baamiyaha ku xiga waxaa waaye eggplant. Xaggaasna waxaa ii yaala bocor. Bocorka ma badinin, wax yariis waaye keliya, waxaa rabaa inuu ka muuqmuuqdo. Faasuliyada iyada rasiin ah, bocor iyo baradho iyo waxaas uma baahna. Intaa markaa soo diyaarsaday, dhanka kale waxaa kusoo diyaarsanayaa roodhiga waxaa ka sameyn lahaa abukeyga. Hal qaado fixis ayaa kusoo shubtay, wax yariis oo cusbo ayaa kusoo shubtay, cusbada ma ku badinayo. Sokortana sidoo kaleeto waxaan kusoo shubtay 2 qaado oo qaadada yartaa shaaxa lagu walaaqdo. Waxaa kusoo darsaday hal qaado oo saliid ah, saliid cadey. Saliidda way jilcinaysaa. Hadeer biyo ayaa kusoo darsaday. Roodhi abukeyga intaas bisaa laga sameeyaa, laakiin roodhiga kaleeto waxyaabo kaleeto badan ayaa laga sameeyaa. Saliidda waxaa ugu darsaday inuu xoogaa iyo jilciyo, roodhi jilicsan ayaa rabaa. Meesha gooso kuma hayo. Intii markaa isku dhigay xoogaa meel, isfaxiisadii iyo wixii sokorta isku milmeen, burka ayaa kusoo darsaday. Galaaskaas isticmaalaya waa galaaska caadiga cabitaanka lagu cabo, labadiis ayaa ka isticmaalay galaaska. Xoogaa ayaa ka reebanaya aan hadhowta ku adkeeyo. Intaana si fiican isku soo dhexgelinaya, waa soo rafaajinaya. Qaadadii ah ka dhex saaraya hadeer waxaa gacanta la galaya. Biyana waa kusoo darsaday, biyihii hore oo fiixsada iyo ku qasay ilaan ma ku filne. Biyaha xoogaa si yar yar ugu soo darsanaya, biyo yar oo qiyaas ku sameynaya. Codkayga maanta haddii ay xoogaa dhawaaq dhawaaq iyo wax ku jirjiraan, qaylo qaylo, ka raali ahaada. Maanta Sunday waaye, dadka waxyaaba sameecada iyo waxyaaba iska shidshidayaan, saas u tahay jawiga saan uu ku degan yahay. Hadaayay ka darnayd markaa isdhaha codka saar, qaylo iyo buuq iyo music iyo waxbaa ka dhex yeeryeeraya, markaa ka raali ahaada. Burkan waa u xoog sheeganayaa. Halkan haddeer waa miis korkiisa xoogaa ku rafaajinaya, laakiin dhulka intaa la fadhiistay xoogayga dhan isugu geeyey si uu roodhiga hadhowto jileec iyo macaan igu noqdo iyo qurux uu dhaqsan igu soo faaxo. Si fiican baa u rafaajinaya, waa isku soo laabaneynaa. Roodhigan halkaana kusoo afjaray isaga rafaajintiisa, intaana ugu dambeyso meel baa dhigayaa. Asxaabi, haddii aad igu cusub tihiin, subscribe ii saara, gambaleelkana furta si aa u noqotid daawadaha ugu horeeyay fiidiyowga, si aan horey u gaarno meesha u socono, si aan u gaarno. Asxaabtaada u share garee, fiidiyowgana like saar. Markaa like saartid, dad badan buu gaaraya oo daawanaya. Asxaabtaada markaa u share garee sidaa kasii fiican tahay, waa maxay ahayd, dad badan baa soo daawanaya. Burkii markaa soo rafaajiyey, mara ayaa ku daboolay, meel baa dhigay, 20 daqiiq camal aa u daynaya. Halkan waxaa soo diyaarsaday xawaajiyaalkan. Xawaajigan jaallo waaye, kanna guduud waaye. Waxyaabaha kusoo sawiran dhan waa ujeedaan, xawaajiyaal badan la isku dardaray waaye. Kanna raykaa la dhahaa, isagana suqaarka iyo suugada wixii aa ku darsatay macaan buu kaaga dhigaya. Dan dabka ayaa soo shitay, digsi ayaa soo saartay, wax yar oo saliid aa kusoo shubtay. Saliidda ma isku badinin. Qudaartii ayaa si yar yar ugu soo darsanaya, yacni qayb qayb ugu soo darsanaya sida u kala horeyso.
Waxaa kusoo darsaday barbarooniga iyo basasha yaryariiska ahaa. Barbarooniga iyo basasha caraf bay noqonayaan marka cabaar la isku shiilo. Hadeer markaa isku soo shiilay, waxaa kusoo darsaday karootadii. Karootada markaa cabaar ku shiilo, baamiyaha ayaa kusoo darsanayaa. Baamiyaha markaa xoogaa ku shiishid, dhardhareer badan makaa yeelanayo, laakiin haddaa ku karisid oo biyo uu kaa yeesho, waxaa laga yaabaa inuu dhardhareerka ku bato. Dadka qaar cuntada dhardhareerka badan ma jeclo. Marka hadeer waxaa kusoo darsaday eggplantigii iyo yaanyadii. Marka intaas isku soo shiilayaa si fiican. Marka iskugu shiilo, waa isku soo laabanayna. Waxyaabaha kaleeto aan ku dardaraya waa isla arkeynaa. Qiiqana wax ka duuban waaye digsiga kasoo baxaayo oo moobeelkii soo galaayo oo ka qarinayo digsigii. Hadeer waxaa kusoo darsaday bocorkii. Qudaartii intii hore waa isku soo bislaatay, si fiican waa iskugu shiilantay. Bocorkaasa ku darsanayaa, xoogaa biyo ah ku darayaa. Waa kaasaa qiiq hadduu istaagay. Spiceskaas kusoo darsaday, xawaajiyaalkii haddaa idin tustusayay: cusbo, huruud iyo kabsar toon isku soo tumay. Saddex xawaaji oo kala duwan iyo huruud iyo cusbo iyo kabsar iyo toon aa isku soo tumay. Gab baa ku siinayaa, biyo yar baa ku darayaa, daboolka u dheereynaya. Marka xoogaa si fiican iskugu soo bislaadaan, isku mudmuudaan baa usoo laabanaya. Asxaabi, qudaarteeda waa ujeedaa, suugo camal ay noqotay, si fiican oo bislaatay. Digirtii baa hadeer kusoo daray. Digirta laba qaybood baa ka dhigay, qaybna sideedii ugu soo shubay, biyo ilaan lahayd, iyadii biyaheeda waa kula soo shubay. Qaybna waatanaa waa soo burburiyey, kal imooye inta qaatay xoogaa yar soo jijibiyey, zaaidna ma u jijibinin si ay rasiin u noqoto. Si fiican oo isku dhex gelinayaa. Digirtii waa taasaa, daboolkeeda u dheereeyey, daboolka intaa saaraa ka tagaya. Si fiican ayay kusoo bislaatay. Hadeer burki waa u imid, burkii si fiican ayuu kusoo faaxay. Waa kaasaa, naqaskaa ku celinayaa, si fiican baa isugu celinaya, waana jarjarayaa. Burkii laba qaybood ayaa ka dhigtay, mindintaas u qaatay, laba qaybood ka dhigay baa qaybtii haddana sii jarjaray. Jabjab baa ka dhigayaa, laba jabo isla eg baa ka dhigay, waa sii kala jarjarayaa, hadhowtana waa kuuskuusayaa. Xabadii u horeysay ayaa soo qaatay roodhi abuukeyga. Bur buu wax ku leeyahay, bur baa ku sameynaysaa, saliid dhan ma u dhaweynaysid. Saliidii hore aan ku qasay maaha, saliid kaleta ma u isticmaalin, yacni burkaana u isticmaalaya. Saxanka xitaa bur baa u marinaya. Waa kana, waa soo kuuskuusay, intaasoo kuusaa ka dhigay, 12 xabo ayuu ii noqday. Saxankii ayaa bur kusoo shubay, xabadda u horeysa ayaa hadeer sameynaya. Rooti abuukeyga aad buu u fudud yahay. Hadda xabad koowaad markaa soo qaaday, Xoogaa geeska saas uga labada gacmood saas ugu warwareejinayaa, saasoo kaleeto u sameysmay. Saas waa ka dhigi karaa, laakiin ani mid dhudhuuban oo khafiifa rabaa, inuu dhexda ceyriin dhan ka noqdo ma rabi. Saxankii waa kanaa, bur baa kusoo shushubay. Waa saxanka foornada ku gelin lahaa. Geeskaasaa dhiganayaa, burkan xoogaa waa sii khafiifinayaa. Saasaa labada gacmood u marmarinaya, dhexda inuu buur ka noqdo, labada gees oo afka hore inuu si yaryar ka noqdaa rabaa. Ani waa khafiifinayaa, buurbuur laakiin waa ka dhigan kartaa, sidii markii u horeysa aa ka dhigay waa ka dhigan kartaa, laakiin ani khafiifkaana jeclahay. Dhexda wax ceyriinka ah ma rabi oo bur, yacni ceyriin ma ahan, laakiin bur badan inuu dhexda ka galo ma rabo. Xabad koowaad saasaa u saaray saxankii, xabad kastana saasaa usoo sameynayaa. Markaa soo dhameeyo ayaa isla arkeynaa siduu kusoo baxo. Roodhigii abukeyga ahaay waa kana, saxankana kusoo gurtay. Lix xabaa saxanka soo saartay, lixda kalena saxan kalaa saaranaya. Saxankan intuu iisoo faaxayo baa foornada sii shidanaya. Foornada hoos baa uga shidaa marka hore, waa mid aada u weyn, 180 oo 200 marka hore uga dhigay. Markuu soo kululaaday 180 baa uga dhigay, waa geliyey hoos 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, korna 10 daqiiqo. Waa kana saxanka koowaad wuu iisoo bislaaday, maasha Allah tabaaraka Allah, saan kusoo baxay. Xabadda yarista beebiga loogu daray waa lagu qancinaa. Adi waa yarta, xabadda yartaa leedahay camal waa iskaga ciyaar, caadi maba u cunaaye. Suugadii haddeer soo ridanaya. Qaybtii koowaad markaa kasoo saaray roodhiga foornada iyadoo sideeda u kulul, qaybta hoose uga shida, haddana waa u geliyey saxankii kala geliyey. Waatanaa faasuliyadeedii ama fuulkeygii sidaan ii noqday. Waa macaan, wax kastaa ku cuni kartaa, bariis baa ku cuni kartaa, roodhi baa ku cuni kartaa, canjeelaa ku cuni kartaa, wax kaa diidaya malaha. Roodhigana waa kana, saxanaa kusoo diyaarsaday, maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo garab dhigay. Maxaa la sugayaa? Hawsha waa soo dhamaatay, intaasi ku ekeyd. Waa kana xabad basbaasa, xabad liin dhanaana soo kala jaraa soo saartay. Liin dhanaan mana maqnaanayso, waa ku qurxsanaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah noo barakeeyo, intaan haysanina Ilaah sii. Xagga markaa soo gaartid, hawsha way soo dhamaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa inaad soo qortid commentiga, dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Like-ta noo saar, asxaab badan buu gaarayaa. Sidoo kaleeto asxaabtaada u share garee. Jileeciisa ayaa idin tusaaya markaan gacanta ugu tataaban oo arkaysa abukeyba ma moodidba, abukeyga qaleylka ah ani ma jecli. Dadka gowsaha maaragta ka ciladaysan maba u fiicna, saan oo kaleeta u fiican inuu jileec u yahay. Roodhi caadi ah u maleysaa oo saliid iyo caano oo kul lagu sameeyey. Markan waa roodhi abukeyga oo keliya ah kusoo gurtay saxan. Qaybtii hore waa weli, qaybta kaleeto weli ma iisoo bislaan. Markay soo bislaato haddana soo saaraya. Hoostiisana saasay noqotay, guduudka noqday, korkana guduudkaas dahabi dahabiga ah ka dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybta kaletana waa tana, iyadoo weli kulul waaye. Haddeeraa maro ku dadaaya, meel dhigaya. Markuu qaboobo oo uu jilco baa hadhowta la isticmaalaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Videoga like saar baa ku iri, asxaabtaada u share garee, commentiga noo soo qor waxaa rabtid, commentiga noogu soo qor fikradahaaga, aragtiyahaaga iyo wixii aad nagu dhiirigelinaysid. Weli ani waxaa idin tustusaya roodhiga jileeciisa, sida uu jileec u yahay. Waa ujeedaa, waa kala jari kartaa dhexda, ceyriin badan ma kalahan. Bur waxaa jirta dhexda laga saaro, roodhi dhexda laga saaro oo burka ku jira dhexdiisa ay badan tahay. Ma badna, ani khafiif ayaa ka dhigtay. Waad ku mahadsantahay daawashada videoga. Fadlan asxaabtaada share garee. Bye bye. Subscribe-ka naga ilaawin.